Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtana, halkan waa shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beeganta 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweyn, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo durbo magacaabay xubno guddi ah oo ka shaqeynaya xil wareejinta wasiirada waqtigoodu sii dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyey diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya war lama filaana kasoo saartay shilka diyaaradeed ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxay tahay halka arrin ay isku qanciyeen madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada? Madaxweyne Farmaajo oo laba sabab dartooda u tanaasulay doorashadii qof iyo cod aheeday iyo madaxweynaha oo wax badan soo bandhigay. Maxaad ka ogtahay halka qorsho oo ay wataan madaxda maamul goboleedyada, gaaraha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland? Madaxweyne Qoorqoor baaq degdega u diray shacabka kadib heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Sharaxnimada Xasan Cali Kheyre oo dhowr su-aal ay ka taagan tahay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahan waa ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa magacaabay guddi wasiiro ah oo ka shaqeyn doona xil wareejinta wasiirada siihayaasha ah ee xilalkoodu ama waqtigoodu dhammaaday. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magacaabay guddi cusub oo ka shaqeyn doona qabanqaabada munaasabada xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya xilka uu kala wareegayo. Xilkaas waxaa wareejin doona Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xubnaha guddiga la magacaabay heer wasiiro ah ayaa waxaa kamid ah siihayaasha xilalka wasiirada sida wasiirka dhalinyarada, wasiirka qorsheynta, wasiirka dastuurka, wasiirka duulista iyo hawada iyo kan cadaaladda ayaa xubnaha wasiirada arrintaasi ka shaqeyn doona. Sidoo kale guddigan ayaa waxaa la faray inay si deg deg ah u gutaan waajibaadkooda ayna soo qabanqaabiyeen waqtiga ugu horeysa ee lagu qaban doono munaasabada xil wareejinta. Sida muuqato, xubnahan guddiga waxaa kamid ah xubno wasiiro oo aada ugu dhadhawaa Xasan Cali Kheyre, sida wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa habeen hore magacaabay ra wasaaraha cusub ee Soomaaliya, wuxuuna u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo bedelaya Xasan Cali Kheyre oo waqti badan jooga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 3 sano ayuuna xafiiskaasi ka shaqeynayay. Rooble ayaa hortaalay shaqooyin badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, wuxuuna haystaa muddo kooban marka loo eego muddo xileedka waqtiga hay-adaha dowladda. Wararkii ugu dambeeyey diyaarad ku dul dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyo dowladda Soomaaliya waxay ka tirayaan eegi doonaa. Faahfaahino dheeri ayaa laga helayay shil diyaaradeed oo goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shilkan ayaa yimid kadib markii diyaaradda nooceedu ahaa 450 ayay ku dhacday derbiga xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararku waxay sheegeen diyaaradan ay saarnaayeen ilaa iyo laba qof oo hal qof kamid a ay dhaawacyo ay soo gaareen. Waa diyaaradda waxaa saarnaa saddex qof, hal qof ayaa dhaawacyo soo gaareen, saddex kale waa lasoo badbaadiyey, kuwaas saddex xaaladooda lagu dabiibayo. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ay jirto burbur xoogan oo diyaaradda. Waxaa wararka sidoo kale inta ay ku dareen in gurmad degdega loo fidiyay diyaaradda iyo horwadanadii saarnaa ee diyaaradda oo ku duldhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaradda oo nambarkooda S5 ayaa waxay ka diiwaan gashanaaday shirkadda la yirahdo Silver ee dalkaasi Kenya ku taala, balse waxay u korisanaday shirkadda Soomaali ah oo la yiraahdo Saacid Air, sidaa uu ogaaday janaalkan ay ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo aynoo xaqiijeen. Lama oga sababta rasmiga ay ka dhalatay shilka diyaaradeed, balse waxaa jira warar sheegaya in diyaaraddu cilad ku timid xilli ay kusii jiiday garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha haatee, muddooyinka dambe waxaa sii kordhay shirarka diyaaradeed ee ka dhacayay gudaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay Ugaas Khaliif diyaaradii ku dhacday. Haddaba dhanka kale, iyadoo saasay tahay, dowladda Soomaaliya war ay kasoo saartay shirkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Salaad Cabdilaahi Omar ayaa faahfaahin ka bixiyey shilkan diyaaradeed ee saaka ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in diyaaradda ay la socdeen ilaa iyo afar qof oo isugu jira duuliyaal, shaqaale, laba ka mid ah shaqaalahaas ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in burburka diyaaradda uu ku dhacday garoonka qaybo ka mid ah ay aada u saameysay kadib markii ay ku dhufsadeen derbiga shubka ah ee xindaabka garoonka, taasoo keentay in diyaaraddu ay sii qaraxdo. Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya ma shaacin sababta dhalisay shilka ku yimid diyaaradda kusii jeeda magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Diyaaradan ayaa nambarkooda S5 S Waxaana la sheegay inay ka diiwaan gashan tahay dalkaasi Kenya. Si kastaba haatee, shilalka diyaaradeed ee Soomaaliya ayaa ahaa dhowrkii cishe ugu dambeeyey mid joogto ah marka loo eego shilalkii ka dhacay beled waa garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Maxay tahay halka arrin ay isku qanciyeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaan markan eegi doonaa iyo heshiiskii doorasho ee la gaaray. Magaalada Muqdisho ayaa ahayd markii toddobaadka hore lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Haddaba maxay tahay arrimaha ay isku qanciyeen labada dhinac? Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor khudbad ka jeedinaya munaasabada casho aheeday oo xalay lagu qabtay Villa Soomaaliya ayuu ka hadlay arrimo ku saabsan shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa shaaciyey in lagu kala fogaa aragti ahaan inta uu socday shirkaasi, balse labada dhinac ay isku qanciyeen arrimo muhiim ah oo danta guud oo qaranka, saa darteedna ay keentay in heshiis laga gaaro. Waxaan isku qancinay danta guud ee dalka ee qaranka iyo walaaltinimada ah. Mararka qaar waxaan ahayn dad kale aragti duwan oo aada u kala fogaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Jubbaland waxay ahayn dad aragtidooda aada u yareed, waa aragtidooda aada u dheereed, laakiin waxay sameeyeen tanaasul badan, ayuu yiri Qorqor. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirarkii koowaad, labaad, saddexaad ee ka dhacay Galmudug, Dhuusamareeb iyo kan ka dhacay Muqdisho. Madaxweyne Qorqor ayaa xusay in dadaal badan la geliyey arrimahan ku saabsan masiiriga, ugu dambeynna xal laga gaaray. Waxay ahayd waqti muhiim ah oo aan ku qabanay halkan, waxayna ahayd shir kaloo muhiim ah taas oo ugu dambeyn heshiis doorasho la gaaray, ayuu yidhi. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo xal laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo war sax ah ay gaareen oo ku saabsan in doorashada Soomaaliya ay bilaaban doonto bisha fooda nagu soo haysa ee November. Haddaba daawadayaal, qodobadan kale ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba sabab ku micneeyey inuu ugu tanaasulo qorshihiisii ahaa doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal ka jeedinayay munaasabad casharaf ah oo isla xalay ka dhacday munaasabada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay dhinacyada maamul goboleedyada lagu soo watinayay laguna hadlayay gabagabadii shirkii doorashooyinka ee Muqdisho ka dhacay, dhinacyadan ay go-aan ku gaareen tanaasulka siyaasadeed doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in tanaasulka kadib dowlad goboleedyada ay ku hanjabeen in doorashada ay qaadici doonaan haddii doorasho qof iyo coda la taagnaado. Sidaa darteed waxa uu sheegay in asagoo garwaaqsaday inaan la gaarin waqtigii doorasho qof iyo coda, sidaas darteedna ay tanaasulkiisa soo dedejisay. Waxaan u tanaasulay markaan ogaaday in dhinacyadu ay aada iga dheer yihiin, ay ku dhegan yihiin aragtida ah doorasho dadban. Waxaa ii soo baxday laba arrin inaan kala doorto: in dalka aan xaaladda lagu sii hayn karin oo la aado doorashadii 2012 ilaa waa doorashadii 2016, maadaama ay adkaatay in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay kasoo wada jeesteen aragtidiisa, sidaas darteedna uu u bedelay. Markii halkan la yimid Muqdisho, waxaan dhinacyada isku wada aragnay inay dhammaantood bay kasoo horjeedaan ayna qaadaceen qorshihii aragtideeda ahaa doorasho qof iyo cod ah. Sharciga dastuurka oo markii hore aan haysanay mi oo ahaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama meesha ka baxay haddana laga heshiinayo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Taasi ayaana keentay inaan isbedel ku sameeyo arrinteeda. Munaasabada casharafta ayaa waxaa lagu maamuusayay kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba ayaa ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir kuwa lagu sii sagootinayay, maadaama shirkii Muqdisho uu soo idlaaday ayna soo baxeen go-aano ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale go-aano la xiriira waqtiga saxda ay bilaabanayso oo dhinacyadani dhammaanba ay ka wadaashiyeen doorashada Soomaaliya. Hagaaga qodobada kale ee wararkeena ka haray ayaan saaxiib yaal eegi doonaa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee shaqada laga eriyey, ayaa su-aal badan ay ka timid habka isku soo sharaxay iyo tartankii doorashada uu Xasan Cali Kheyre uu galayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markii bishu ahayd Sebtembar 12 ku shaaciyay bartiisa Twitterka inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib markii baarlamaanka uu shaqada ka eriyeen 25-kii Julaay 2020, markaasoo kalsoonida baarlamaanka uu waayay, ayaa soo baxaya su-aalooyin badan oo ku geedaaman qorshaha musharaxnimada ee Kheyre. Ku dhawaaqista musharaxnimada Kheyre ayaa waxay dhalisay su-aalo badan oo jawaab u baahan iyo in wax la iska weydiiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inay laba nin oo saaxiibo ah Kuna Midoobay qorshaha Nabadii Nolol. Hase yeeshee xindaabkaas ayaa waxaa hadda ka baxay Xasan Cali Kheyre. Sida ay soo baxayaanna, khilaafka ayaa yimid kadib markii madaxweyne Farmaajo rabay muddo kordhin, Kheyrna uu diiday. Waxaana uu salka ku hayaa muddo kordhinta oo taas oo Kheyre u cuntumi weyday, maadaama madaxweynuhu ku taamayo qorshe muddo kordhina iyo in sidii doorasho qof iyo cod ah loo qaban lahaa, taas oo marmarsidaasna la sheegay in ay suurtagal u noqon weyday madaxweynaha. Waxaana soo dhawaatay Kheyre diidmadiisa iyo markii la arkay inuu Kheyre ka aragti duwan yahay ayaa la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya lagu kiciyey ra-iisul wasaaraha, deetan halkaasi kalsooni laga waayay. Taa badelkeeda waxaa soo baxaya culeysyo badan oo wajahaya Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi falaqeeya arrimaha siyaasadda, ayaa sheegay inuu dareensan yahay in musharaxnimada Kheyre ay ka falcelin cad ay ka falcelin doonaan Nabadii Nolol. Sidoo kale uu sheegay inay jiraan tuhno badan oo Kheyre ku saabsan. Warar laisla dhex maraya baraha bulshada ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre uu ka cudur daartay in uu hormuud ka noqdo xaflad Hotel Dorbin ee Muqdisho loogu qaban lahaa, uu doonayo in qorshihiisa musharaxnimadu ku shaaciyo, hase yeeshee uu ka dorbiday Facebook iyo Twitterka inuu ku shaaciyo. Xogo iyo warar aan helin ayaa sheegaya in sababaha Xasan Cali Kheyre oo xafladaasi dib ugu dhigay hadda uu hormariyay qoraalka Facebooka ayaa soo baxaya tuhno iyo la sheegay in warbixino ku saabsan tuhno musuq maasuqa Xasan Cali Kheyre lagu helay, taasoo la doonayay in lagu soo eedeeyo. Hase yeeshee la sheegay in Xasan Cali Kheyre durbo uu ka doorbiday arrintaasi, uuna ka hormariyay qorshihiisa musharaxnimo ee xilka madaxweynaha, taasoo la sheegay musharaxnimadiisa oo isku ilaalinaya xasaanada uu leeyahay iyo sida ugu biro xeyndaabka mucaaradka. Inkastoo xogahaas ay ahayeen kuwa dhowrkii cishay ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn ay u qabsadeen, ayaa dhinaca kalese Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu si toos ah ugu ku turjumaad rasmi ah ka bixiyay hadalkii Xasan Cali Kheyre ee bartiisa Facebooka, asagoo sheegay inay tahay mid boor isku qaraysa ayna jiraan waxyaabo badan, sida uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, wararkiinii maanta waana intaasi, nabadgelyo.